Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan caalamka o dhan bartayada Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, sanad wanaagsan meela joogtaanba. Kulli caam wa antum bikhayr. Waa sanadkii gaalada, laakiin dee waa sanad la isticmaalo, waan soo dhaweynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr, sanad wanaagsan meela joogtaanba. Sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Marka waxaan leenahay soo dhawaada akhyaarta. Waa barnaamijyadeenii wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dowladnimada, sinaanta iyo cadaaladda oon kusaad hadda kaga hadli jirnay. Maanta waxaa marti igu ah Professor Axmed Cumar oo wada garanaysaan oo ku nool dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Professore, kusoo dhawow. Professor.
Asalaamu calaykum, waan dhowahay, waan dhowahay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. La soo dhawaada akhyaarta meela joogtaanba. Professorka waxaan ka wareysan doonaa xaaladda guud ee Soomaaliya, dhulkii la isku odhan jiray Somaliland, Jabuuti, Geeska Afrika o dhan baan ka wareysan doonaa, iyo shirka Garoowe ka socda. Intaa baan ka wareysan doonaa. Marka akhyaarta soo dhawaada meela joogtaanba, hala soo dhawaado, soo dhawaada akhyaarta meela joogtaanba, hala soo dhawaada akhyaarta meela joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada leenahay, soo dhawaada, soo dhawaada.
Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa.
Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta wagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta wagnaa.
Soo dhawaada akhyaarta meela joogtaanba, soo dhawaada.
Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta wagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta wagnaa.
Soo dhawaada akhyaarta, soo dhawaada, soo dhawaada.
Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta wagnaa.
Taariikhda hidahaan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hidahaan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgallaa, mahagarane waanu howlgallaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa.
Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta wagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta wagnaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan caalamka oo dhan bartayada Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, waa saan hore idinku sheegnay, waxaa maanta marti iigu ah Professor Axmed Cumar oo degan dalka Canada, oon ka wareysan doono xaaladda guud ee Geeska Afrika, ee Soomaaliya, Somaliland, shirka Garoowe, shirkii ka dhacay Jabuuti, Muuse iyo Caaqil Muuse iyo maxaan ku dhaha Caaqil Ismaaciil ay ku kulmeen. Arrimahaas iyo arrimo kale oo faahfaahsan ayaynu Ayaynu inoo professorku inoo daadahayn doonaa. Marka dhammaantiin hala soo dhawaada akhyaarta, meel aad joogtaanba soo dhawaada akhyaarta, soo dhawaada akhyaarta. Professor Axmed Cumar, mar labaad kusoo dhawow Galbeed TV.
Cumar, waan dhowahay, aad baan u dhowahay, waanan kaa qaaday, waanan kaa ogolaaday, biidnillahi kariim, waan kaa ogolaaday.
Professor, bal waxaad nooga warantay xaaladda guud ee Geeska Africa, gaar ahaan arrimaha Soomaaliya hadda ka socda. Maxaad nooga sheegi karaysaa? Shirar badan baa ka dhacay, maxaan ku dhahay, yaa baryahan socda. Garowe shir ka socda, shir baa ka dhacay Jabuuti oo Kenya iyo Soomaaliya lagu heshiisinayey. Muuse iyo Caaqil Ismaaciil baa kulmay oo dhowr cisho halkaa joogay. Bal hadda haddaan ku horeyno arrimaha, maxaan ku dhahdaa, Jabuuti, shirka ka dhacay Jabuuti ee, maxaan ku dhaha, Muuse uu ku tegey Jabuuti, maxaas leedahay way ka wada hadleen Ismaaciil iyo Muuse?
Horta aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin adiga iyo idaacadda Galbeed TV ba, aadna waan idiin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku hambalyaynaynaa sanad guuraha cusub ee maanta kowdaynoo ah. Waxaan leeyahay Ilaahay inooga dhigo sanad barwaaqo, sanad horumarineed iyo sanad nabadnimo iyo sanad wanaag iyo walaalnimo Soomaaliyeed Allah inooga dhigaan leeyahay. Marka intaa inta ka xigta, waxaan yar hormarayaa horta bal Muuse iyo Ismaaciil. Dee Ismaaciil wuxuu ahaa marka horeba laga bilaabo 88-kii ninkii Soomaaliya burburiyey iyuu ka mid buu ahaa dadkii burburiyey Soomaaliya. Wax shaki ku jiro oo maroma ku jirana maaha. Ninkaasi wuxuu toos ula sabtay, uu ka mid noqday, uu ka noqday member amba guddoonka amba golihii maamulka SNM uu ka mid ahaa. Marka dee Soomaali taa hadduu kasoo qayb galay 91-kiina wuxuu la midoobay dadkii dowladdii Tigreega oo TPLF. Ismaaciil wuxuu yahay ninka fikirka keenay ah in ummadda Soomaaliyeed loo qaybiyo maamul goboleedo ku salaysan isir iyo qabiil. Ninkii Milase u geeyey ee kala shaqeeyey ayuu ahaa. Marka hadda maadaama ay ONLF TPLF ka baxday daaqadda, meeshana ka tegtay, Abina hay is ogaayeen, horey bay isku ogaayeen. Ismaaciil wuxuu ku saaxiib beelay Geeska Africa, uu ku saaxiib beelay, waayo Soomaaliya iyo Eritrea iyo Ethiopia waxay noqdeen dad walaala oo nabadda ka wada shaqeeya oo horumarka ka wada shaqeeya oo wanaagga wada raadiya. Kolkay taa noqdeen, isagu cidluu ku hadhay. Markaa wuxuu la galay lugxaaridkii wejigii uu Soomaaliya ku hayay ayuu dee la galay markaa, oo ah in Soomaaliya ay dowlad nool yeelato oo danaha Soomaaliya ka turjunta. Ismaaciil dantiisuna kuma jirto, sharaftiisuna kuma jirto, dhaqaale ahaanna uma ogola. Marka wuxuu rabaa Soomaali isagu uu rogrogo, uu siduu doono ugu taliyo. Markaa Muusuu miciin mooday uu u yeedhay. Marka intaa haddaan ka soo noqdo oon usoo noqdo su-aashaadii, Muuse iyo Ismaaciil waxay ku heshiiyeen wax carruurtuna og tahay, carruurtuna og tahay, iska daa qof weyne, ayay ku heshiiyeen. Waayo marka uu qofku naflacaari noqdo, caqligaa ka suula, maskaxdaa ka suusha, taladaa ka suusha, wax walbaa ka baylaha. Markaa Ismaaciil wuxuu marayaa naflacaari buu marayaa, wuu dhacdhacayaa, xagxagashuu bilaabay. Markaa Muuse waxa ugu jiray markaa wadahadalkoodii laba shay: Etoobiya biyihii macaanaa ee Tigreega ay ku heshiiyeen ee laga soo qaadayay Etoobiya ee Jabuuti la keenayey inuu bedelo, uu u bedelo in Somaliland laga soo qaado meesha lagu magacaabo, oo loo bedelo Muuse. Waa fikirkaas mid waa ka mid oo Etoobiya laga qaado wixii dhaqaale Jabuuti uga tegayey amba ay Jabuuti ka helaysay in laga soo celiyo oo uu ku cunaqabateeyo Abi ninka la yidhaahdo. Midaas waa mid meesha ku jirta. Ummadda reer Geeska Africana waan ugu baaqaynaa inay arrinkaa ka fiirsadaan, arkaana, kana taxadiraan. Ta labaadee ugu jirtay meeshaa ugu jirtay waxa weeyaan Ismaaciil wuxuu leeyahay doorashaan dhiganayaa bisha Abril, maxaa la yidhahaa, 5 sano, shanti markii shanaad baan kusoo noqonaya, aan doorasho dhiganaya. Doorashadaas ummadda reer Jabuuti uma diyaar ahaa inay doorashadaa ka qayb galaan. Markaa Ismaaciil wuxuu furay xadka Jabuuti iyo u dhexeeya Soomaaliya ayuu furay si looga keeno dad gaadhaya 7000 oo reer Hargeysa in la keeno, oo 4-taa bilood lasoo daabulo oo Jabuuti la keeno, warqadihii codayntana la siiyo, 2 biloodoo dambena lasii daldalo. Markaa oo bisha Abril markay dhammaato in dee la celiyo xadka. Sidaasaa loo furee, xad horumar iyo isdhexgal iyo kala faa'iidaysi loo furay maa. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti arrinkaas inay aada uga foojignaato oy aada isha ugu hayso, weliba kuwa siyaasadda xiisaynaya iyo danaha siyaasadda Jabuuti xiisaynaya inay aada uga fiirsadaan oy aada indhaha ugu hayaan. Ummadda reer Jabuutina arrinkaa inay ka gelgishaan baan leeyahay, ishana aada ugu hayaan. Marka midi waa midaas. Ta kale oo ku jirtay waxa weeyaan, waxaa lagu dul tashanayaa ummadda reer Awdal la yidhaahdo baa lagu dul tashanayaa, oo ah in shirkado uu Ismaaciil madax ka yahay oo Jabuuti laga register gareeyo in la keeno gobolka Awdal, sida Saylac, Toqoshi oo milixday ah, in sidaa lagu dhaco khayraadka ummadda reer Awdal, in lagu dhaco oo laba reer dhacaan oo lagu qaybsado. Arrimahaas baa iyaduna ku jiray meesha ayaa ku jiray. Waxaa ku jiray oo kale wejiga saddexaad ee ah inuu Muuse ku biiro dadka khalkhalinaya Farmaajo ee la dagaalamaya ee diidan inuu Farmaajo soo noqdo 4-ta sano. Marka Muuse waxay ahayd inuu xoojiyo Cabdi Xaashi ninka la yidhaahdo, taladiisa inuu xoojiyo lagu soo dardaaray oo lagala soo hadlay. Waxaana loo sheegay markii IGAD shirkeygii wixii uu Farmaajo ka yidhi markii la wada hadlay, haddana laga wada hadlay bal wada hadalka Somaliland waxaa la yidhaha Soomaaliya, wixii uu Farmaajo ka yidhi na waa loo sheegay. Markaayo wejigaas arrimahaabaa ku jiray markaa yeedhitaanka loogu yeedhay Muuse Biixi Jabuuti. Laakiin sidii la sheegayey, amba dan Soomaaliyeed in laga wada hadlo, amba dan Soomaaliyeed Soomaaliya iyo Somaliland laga hadlo oo la hagaajiyo oo arrinkaasi weji wanaagsan loo sameeyo, waxba kama jiraan arrinkaasoo Ismaaciil raalli kama aha in arrinkaasi dhaco, in wanaag Soomaaliyeed yimaado, in qurux Soomaaliyeed timaado, in tala Soomaaliyeed oo Geeska Afrika ka talisa adduunyadana la xaashaayana timaado. Ismaaciil waa baabi'iisa, ma rabo markaa arrinkaasi inuu dhaco haba yaraatee. Marka intaasaan kusoo gebagabayn lahaa Muuse iyo Caaqil Muuse iyo Caaqil Ismaaciil waxay dhexmaray.
Waa si wanaagsan, professore. Haddii Caaqil Ismaaciil Cumar Geele uu ka fikiraya keliya ta doorashadiisa inuu dad soo daldalo oo gobolka Awdal dad deegan iyo Hargeysa laga soo daldalo oo kaalar la siiyo, Somalilandna una ictiraafaynin, sidee isku waafaqayaan markaasi? Mase maxay isku ogol yihiin? Ma Muuse ma inuu intaa heegooyinka Jabuuti iyo heegada Hargeysun baa raba inay intaa ka shaqaystaan, mise dan baa ugu jirta shacabka reer waqooyiga ama shacabka reer Somaliland, ma dan baa ugu jirta kulankaasi dhex maray Ismaaca labada caaqil?
Horta run ahaan markaad eegto waxa Somaliland la yidhaahday waa mid wax jira maaha. Markaa wax run ahaan ay ummadda reer waqooyigu rabaanna maaha, wax si toosa looga taliyey oo laga baaraandegay oo cilmi iyo caqli iyo aqoon lagu fadhiisiyeyna maaha. Laakiin waa waxa samaystay group inay ku noolaadaan oo iyagu ka noolaadaan oo iyagu ku hantiyaystaan oo iyagu ku noqdaan, ku barwaaqoobaan uunbaa isbedela marba, oo kolba group uunbaa yimaada. Groupkaasna Ismaaciil waa ka madax waana hormood, isagana dan baa ugu jirta, iyagana dan baa ugu jirta. Laakiin dowladnimo Somalilandna oo la dhiso oo haba yaraatee ku jirta amba horumar ummadda reer waqooyiga dhammaantoodba dani ugu jirto oo Somaliland la yidhaahdo oo laga wada shaqeeyo amba Ismaaciil fulin karaay ma jirto. Marka ixtiraaf la raadiyey iyo wuxuu ixtiraafo maaha, shilinka ugu jira iyo danaha ugu jira uunbaa meeshay muhiima, laakiin lama arko danta ummadda iyo dan daleed midtoona lama arko, waayo lagama baxsan karo Soomaalinimada. Marka Soomaalinimadu waa wax jira, waa wax dhalanaya, waa wax nuuraya, waa wax imanaya, waa wax meel mari kara, waa wax tayaysan, waa wax tayoobi kara oo tala yeelan kara. Marka adduunyaduna Soomaaliyay taqaanaa. Ismaaciil markaa laba weji buu isticmaalayaa: marna Soomaali buu iska dhigayaa nin la jira, marna Somaliland buu iska dhigayaa. Labadaa weji buu ku daaqaa. Markaa isaga taas bay dani ugu jirtaa, laakiin qolada Somaliland maamulaysa, Muuse nin fahamsanba maaha inuu dowlad yahay iyo dowladnimo midna u qaran tahay. Waayo maalintii dhaweyd markuu tegayey Jabuuti uu tegayey, wuxuu siday xeedho luqmada, sida dadku sheegayaan, uu u siday Ismaaciil Cumar Geelle. Markaa dee niman nin gacalkii u tegey uunbuu ahaaye, nin dowlad u tegayey ma ahayn, dowladna wakiilkaa. Marka taas baa caddaynaysa inuuna Muuse fahamsanayn haba yaraatee dowladnimada iyo dadnimada iyo waxa uu matalayo toona.
Si wanaagsan. Dad badan baa waxay leeyihiin oo shaki ka muujiyey safarkii Muuse oo axsaabta maamulka Hargeysa iyo dadkii reer Awdal ee dee meesha loo socdaa ee resourceka la isticmaalaya Jibuuti rabto inay ka adeegato waa gobolka Awdal baa resourceka laga qaadaya oo waxaa arrimahaad sheegaysa laga qaadaya. Dad badan baa shaki ka muujiyey oo yidhi mataqaanaa wixii lagu soo heshiiyey ummadda looma soo bandhigin, lagamana hadal, Muusena kama hadal, kuwii hadlina kamay hadal ee wax kale sheegeen. Marka dadka reer Awdal ee lagu dul heshiinayo iyaga seed aragta arrinkooga?
Horta waxaan odhan lahaa ummadda reer Awdal, horta dhulka idinkaa leh, idinkaana degan, anoon idinkala saaraynin oo reer Awdal oo dhan ba from Gabiley to Lowi Caddo waxaad leedihiin macdan, waxaad leedihiin biyo, waxaad leedihiin ciid, waxaad leedihiin maxaa la yidhahdaa betrol, oo dhulkiina betrol baa ka buuxa. Ninka reer Jabuutiya amba dowladda reer Jabuuti way isticmaali kartaa resourceka Awdal, waayo Soomaali weeyaan, Soomaalinimaduna dee xaq bay ku leedahay resource kasta oo gobol Soomaaliyeed amba dalka Soomaaliyeedba laga helo amba meel Soomaaliyeedba laga helo. Sida ka Etoobiya baan ugu leenahay xuquuq laga helay gobolka Soomaalida, Kenya gobolka Soomaalida wixii laga helo, ka Soomaali dhammaanteedba wixii laga helo, Soomaaliya meel kastoo joogto xaq bay ku leedahay. Marka Ismaaciil wuxuu rabaa iyo Muuse waxay khayrba ku heli karaan oo wanaagba ku heli karaan inay dulmi ku helaan oo ka dhex qaataan reer dhan oo beel dhan oo Gadabuursi la yidhaah oo ku nool meesha Awdal ku nool, inay cagta hoosteeda geliyaan oo talo oo dhan ka qadiyaan natural resourceka ummaddaasi Ilaahay siiyey leeyihiinna in laga qadiyo. Taasi ma dhici karto. Ummadda reer Awdalna indhay leeyihiin, caqligeegay leeyihiin, way soo jeedaan. Waxaana ugu baaqaynaa inay danahooga ilaashadaan, xasladaan, xafitaanna, kana ceshadaan kuwa dhacaya. Marka insha Allahu tacaala khayr wixii wax ku ee nala degan ee wax nala qabsanaya ee Soomaalinimo wax nagula qabsanaya diidi mayno, laakiin yeeli mayno kolley wax nagu dulmo wax ayaga oo wax ayaga naga dhaciya, naga dhaca oo weliba naga qadiya amba nagaba raraa, yeeli mayno. Markaa taas waanu ognahay, waanana soo jeednaa. Waxaad qarisaan iyo waxaydaan qarinba waan idin ognahay, waan idinla joognaa, waan idinla fadhinaa, waan idin ag joognaa. Talada aad goynaysaan waan ku dhex jirnaa, marnaba kama maqna. Marka iyagana sidaasaan leh.
Si wanaagsan. Haddaba dadka ku nool gobolka Awdal dadka say leeyihiin dareenkaaba ma qabaanba oo waxay u haystaanba Muusey u haystaan madaxweyne dee resourcekii iyo wixii waddanku lahaa soo saaray oo shirkado la soo heshiiyey. Dadka nooca u fikiraya ee le mataqaanaa dee dadku afar qofta la shaqaysaa waxay leeyihiin Muuse waa madaxweyne oo wuxuu soo sameeyey mataqana hawl buu soo qabtay, hawl buu kontraad buu soo sameeyey, cid buu lasoo xidhay, sidii mataa jaadkii oo kale, sidii jiirkii oo kale, kana waa biyaha iyo mataqaanaa iyo arrimo kale oo mataqaanaa qarsoon. Marka dadku Awdal ku nool ee mataqaanaa daawanaya waxaasi resourcekoogii oo la qaadanayo daawanaya een ka hadlaynin ee mataqaanaa aan ka hadlayn, maxaad odhanaya dadkaas? Dabna lagu soo celiyo.
Horta kuwa Muuse garab joogay reer Awdala dee waa horuu damiirku ka dhintay, dadnimaduna ka tegtay.
Waayo ninku hadduunan arkaynin waxa ilmihiisa ka hallaabaya, waxa ilmaha awooga uu yahay ka lumaya, waxa hadduuna arkaynin, horta dadnimadiisa waxbaa ka siiya. Marka xiskiisa ayuu wax ka sii yahay, marka garashadiisa ayay wax ka sii yihiin, caqligiisa ayay wax ka sii yihiin. Marka kuwa dee ag jooga ee u haysta Muuse madaxweyne waa kuwo xiskoogu ma dhanna. Marka ninku hadduu xiskiisu dhannaynna cidma mas-uul kama noqon karo, cidna ma hogaamin karo. Marka reer Awdan waxaan leeyahay, waa nimayow, nimanka idin hor jooga ee siyaasadda idiin matalaya, bal horta iyaga eega. Shalay baa laga xidhay golaha baarlamaaga oo layidhi la idiinma baahna, welina way joogaan. Ninkaa ma damiir baa ku hadhan baad u malaynaysaan? Ma garashaa ku hadhan baad u malaynaysaan? Ma caqli baa ku hadhan baad u malaynaysaan? Maya. Waxaad aragtaan brofesoro kuwa sheeganaya oo arkaya horumar la'aanta iyo cadaalad la'aanta iyo dhibaatada ummadooda lagu hayo uun maalin ka damqanaynin. Markaa kaasi cuquuntu halkay kaga jirtaa? Ma cagahay kaga jirtaa? Ma cidiyahay kaga jirtaa? Ma caqligiisaa dhiman? Ma nuqsaanbaa? Muxuu yahay? Isweydiiya bal oo la xisaabtama. Waayo dadka idin hor joogu waa wada nooca. Waxaad arkaysaan nin caaqil sheeganaya oo 40 sano amba 60 sano ummaddan hor joogay, muxuu soo kordhiyey? Ma isweydiiseen 60 sano gudahood muxuu ku soo kordhiyey ummadda reer Awdal? Hadduu Gabilay joogay iyo hadduu Dila joogay iyo hadduu Boorama joogay iyo hadduu Baki joogay iyo hadduu Lughayo joogay iyo hadduu Saylac joogay iyo hadduu Quljeed joogo iyo hadduu Boon joogo iyo hadduu Cabdulqaadir joogo, muxuu idiin keenay 60 sano? Bal dib u eega, la xisaabtama. Marka maanta muxuu idiin hayaa? Waxba. Xagguu idinla joogaa maanta? Waxba. Berri halkuu idiin wadaa? Meelna. Marka dee maxaad ka dugsanaysaan? Iska celiyaan leenahay. Markaa ummadda reer Awdal ee da'yartaa waxaan ugu baaqaynaa, caqligu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqayso, cuquuntu ha shaqayso, caqligiina ku shaqeeya, iska celiya dadkaasi. Waa 70 jiro, waa 80 jiro, waa 90 jiro, horeyna waxba idinkuma keenin, maantana wax idiinma hayaan, berrina waxba idiinma keenayaan. Markaa iska hor dhaqaajiya iyaga, sidaasaan odhanaya.
Si wanaagsan, professor, waa si wanaagsan. Haddaan sii wadno oo hadalkii mataqaanaa khudbadihii Muuse ka akhriyey deegaanadaasi uu soo maray, waxa ugu yaab badnayd khudbadu ka akhriyey magaalada la yidhaha Agabar, oo uu sheegay in doorashadii lagu kala guulaystay ee isagu meeshii isaga lagu doortay ee la yidhaha lagu doortay lahaa, inuu yidhi mataqaanaa dadkii laga bediyey waxa u qaateen in mataqaanaa dee gabdhahoogaan la guursanayn, anuguna caaqilkiinii baan ahay. Nin kastaa u hadlaya, qaar kuwa dadka madaxweyne u haysta, nin beeshiisii la hadlaya oo le caaqilkiinii baan ahay, odaygiinii baan ahay, dadka kale ayaa u markaa oday hadduu isagu beeshiisa oday u yahay. Somalilandtana de sidaan ogeyni waa horaa loo kala tegey. Dadkii iminka xagga xeebta yaala maalin walba intuu soo socday qolo kasta waxbuu kula hadlay oo jilib kasta waxbuu kula hadlayay. Marka gabay baa wuxuu dadkii xeebta wadayir miyuu doonya kala saaray? Miyayna u muuqan Muuse intii harsanayd ee xaggan galbeedka inuu doonya kala saaray?
Horta waa run, Muuse dee kolley nin fahamsan maaha dowladnimada, waa nin yaqaan xumaanta iyo xumaynta yaqaana weeyaan. Nin wanaag agtiisa mara maaha, waayo dee caqliyan buuna fit ba ahayn, markaayo maskaxdiisuba nin ay fadhida maaha. Haba sahaatee kuwa dhegaysanaya ayaa ka daran. Muuse kuwa u haysta inuu madaxweyne yahay baa ka daran. Muuse arrinkaa uu sheegay uu leeyahay caaqil baanahay, caaqilkuu u haystaaba inuu madaxweynaha ka weyn, caaqilkuu u haystaaba inay derajada ugu sarraysan tahay. Waabaan markaan maqli jiray, waxaa yimiday nin la odhan jiray, Allah u naxariistee, odaygii generaalka ahaan jiray Maxamed Siyaad Barre ku xigi jiray baa wuxuu yimid meeshan Saylac iyo Lughaye iyo hareeraheeda iyo Cabdulqaadir. Markaa welwelaa loo goynayo, waxaa la yidhi Saajinka maanta noo yimid, waayo dadku waxay arkayeen unbay de ku salaameen. Dadkaasi ma ay arag darajo ka sarreysa saajin amba laba xidigle amba dhiisi ka sarreeya, may arag generaal, may arag corneyl, may arag kabtan, may arag, may maqlin. Laakiin ninkii walwalay markay gooyeen waxay ku soo gooyeen saajinka maanta noo yimid oo ka sarreeya dhuu leeyahay ninkii hor socday. Kolka dhiisiguu yidhi, marka dhiisigana ka sarreysii buu dee laba maxaa la yidhaha isbatuuraha maanta noo yimid oo ka sarreysii buu dee halkeen geeyaa buu yidhi, derajo dhan dinkaad u diidayna saddexdan unbaaban aqaanay, ma derajo ka sarreysaa jirta? Marka Muuse wuxuu haystaa daba waa halkan ninkaasuu joogaayo caaqilka ayuu u haystaa inuu derajo ugu sarreeyo. Marka inuu ku faano uu yidhaha caaqil baan idiinahay, waa isaga waa sax, way ku saxsan.
Si wanaagsan. Dad badan ba markaa daba arrintaasi ku dhalisay, waxay ku dhalisay, maxaa ku dhahday, waxay ku dhalisay oo hadalhayn badan oo magaalada Hargeysa iyo guud ahaan gobollada waqooyi maanta waxaa laga hadalhayaa khudbadii Muuse laga hadlaya. Muuse dadkii uu kala kaxeeyey. Maadaama saasi ay jirto oo Muuse unu isku haysta inuu madaxweyne yahay ba oo cid inuu xukumo oo kuwii doortay iyo kuwii unu dooranba inuu madaxweyne u yahay uma haysto. Dad baa doortay sida la sheegayo, qaarna de may dooran waa kuwa uu sheegayo mataqana dalka ka baxay. Muuse dalkii waa looga tegey, dadkii reer waqooyiga Muqdishoay joogaan. Muuse laakiin inta ku xeersani ma ogaba, inta caaqilka u yahay ma oga in adduunyadii kala tagtay oo waqooyi kala tegay oo lagu kala tegay. Isaguna wuxuu yihi 3 sano igu qaadata dadkiina soo celiyo. Muddadu soo celiyey oo waxaa jirta Muuse uu la heshiiyo oo gogol u fidiyaa jirta.
Annagu ma hayno kolley arrinkaasi, dad Muuse gogol u fuliyey oo dhulka ka tegey uu soo celiyey ma hayno, manaanaan maqlin. Ummadda Soomaalidu way socotaa, ummadda waqooyiga degan ee Soomaaliyeed way socdaan, waxayna u socdaan meeshaa iftiinku ka baxayo Xamar bay u socdaan. Meeshaa waxaa ka iftiimaya dowladnimo Soomaaliyeed, dadnimo Soomaaliyeed, wadajir Soomaaliyeed, qurux Soomaaliyeed, is-abaabul Soomaaliyeed. Marka halkaasay dadku u socdaan. Habeen walba dad baa ka tega Muuse. Marka intuu dad dee gogol u dhigay uu soo celinayo, kuwaa muu daayo, kuwaa nolol u sameeyo, oo waxa ay ka cararayaan muu ka daayo, oo meesha ay u cararayaan wax dhaama dee muu u sameeyo. Markaa ma samayn karo oo waa ninkaa caaqilka sheegtay de weyaan darajadiisii runtii maantuu sheegtay oo wuxuu haystaa inuu caaqil ninka ugu sarreeya yahay. Ta labaad, waa nin xanuunsanayo oo dadka reer Awdal wuu u bukaa weli. Reer Awdal waxay moodayaan inuu Muuse jecel yahay, uu caafimaad qabo, uu u niyad wanaagsan yahay. Maya, Muuse weli waa aargoosi buu ku socdaayo. Reer Awdal wuxuu ka aargoosanayaa 88kii iyo wixii ka dambeeyey buu ka aargoosanayaa, oo wuxuu leeyahayba annaga Ciisaa noo. Wuxuu rabaa inuu isku diro ummaddaa wada dhalatay ee Awdal wada degan ee wiil iyo abtigeeda ee kala maarmi karin buu rabaa inuu isku diro, wuu kari laayahay mooyaane. Laakiin taasina tu u shaqaynaysa ma aha. Ciisiyo Gadabuursi meelna kuma kala tegi karaan, mana ku kala bixi karaan. Ismaaciil baa ku daalay, isna wuu ku daalay. Markaa nin kasta oo Ciise ah amba Isaaq oo xumaan ummaddaa dhex wadaa wuu ku daali. Markaa ummaddaasi runbay u wada dhalashay, wada dhalasho runa ayay ku wada joogaan oy ku wada dhaqan yihiin. Marka insha Allahu tacaala iyagana waxaan leeyahay, war dhulku wuu idin deeqaaye, horumarkiina ka shaqeeya oo wada tashada oo horumarsada dhulkiina oo wada jira. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaane. Sida aad u wada nooshihiin eed isku aaminteen marka horeba, eed u kala guursateen, eed u wada dhalateen, waxiina uga rumeeyo oo dhulku wuu iniga badan yahay, hagaajista oo dhaqdaan leenahay iyagan. Qoladaa waxaanan leeyahay, Muuse waxba idiin tari maayo, yuuna idiin qoyn markaa, waayo idiin xiiri kari maayo amba idiin furi kari maayo, yuuna idin rarin. Reer Awdalow, waa ninka xumaantaasi ku jirto ee weli maanta hadduu karayo inuu reer Awdal dhammaantood ololiyo, uu gubo, uu ololin lahaa. Markaa iska ilaaliyaan leeyahay, kana taxadira, kuwa hor socda ee idin sheeganayana iska celiya. Intaasaan odhanayaa kuwaas.
Inta haddaan kaga baxno arrimaha Somaliland, bal waxaad nooga warantaa shir ka socday maalmahanba Puntland, magaalada caasimadiisa Garowe, shirkaasoo ay soo qabanqaabisay hay-adda la Heritage, Shirkaasi bal maxaad nooga sheegi karaysaa? Shirkaasi maalmahanba uu socday, berihaa lasoo gabagabeynayaa Sabtiga haddii Allaha wadani ogolaado. Bal hadda shirkaasi iyo meesha waxa uu ku salaysan yahay iyo ciddii soo qabanqaabisay iyo meesha ay ka socoto iyo hadda nooga waran igana.
Horta maanta shirka Garowe ka socdaa dee cidda fangaraynaysa aad bay u caddahay, wax shaki kaga jirana ummadda Soomaaliyeed maaha. Ujeedada ugu weyn oo horta ku jirtay waxa weeyaan in laba nin oo Imaaraadku wataan in macaaradku ku endorse gareeyo amba ku dabagalo oy uga tanaasulaan wax kasta ay ugu tanaasulaan iyaga oo iyaga dabagalaan. Labadaa nin, nin Daahir baa la yidhaha baan filayaa, ninna waxa weeyaan Cabdikariim ninka la yidhaahdo ee Galmudug madaxweynihii ugu horreeyey. Marka arrinkaas horta ayaa ka jiray, wax kale looma qaban meesha, loogumana qaban Garoowe, waayo wakiilka Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya waa ninka Deni la yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Isaga qudhiisu wuxuu ku jiraa hadhaaga Tigreega ayuu ku jirtaa meeshaasi, waayo ciddii abuurtay maamul goboleedada dee waxay ahayd un TPLF. Marka wax kasta oo adaday keena oo Soomaalinimada diidaayey still waa TPLF, hadhaagii TPLF weeyaan. Marka iyaguna dee in wax laga qabtay u baahan yihiin kolley. Haddaan kasii galo kolkaa, kolley arrinkaasi wuxuu ahaa hagardaamo ummadda Soomaaliyeed lagu hagardaameynayo, Imaaraadkuna uu fankeeda iyo taladeeda leeyahay, fulinteedana uu leeyahay ninka Deni la yidhaahdo ayaa keenay. Waxse ka socon maayaan oo ummadda Soomaaliyeed maanta indhay leedahay, dhegay leedahay, aragti bay leedahay, maqal bay leedahay. Ta kale, groupkan Heritage la yidhaahdo yaa fingareeya, yaa abuuray? Laba nin un baa naqaanaa iyo wax dee Soomaaliya oo daba joogjooga. Labadaa nin kolley laba nin oo aaminsan maaha sidaan dee u aqaanay Soomaalinimada, federaalka aaminsan maaha, waa niman afkaar kale aaminsan. Marka dee iyaga qudhooda ummadda Soomaaliyeed inay ogaato weeyaan, raadiso Heritage yaa fangareeya, yaa ka dambeeya, behind the scene ayaa daaha gadaashiisa jooga oo ka dambeeya, waa aya ka dambeeya, dalalka ka dambeeya waa iyo waa in la weydiiyo. Marka waxaan ognahay wax Soomaali leedahay inayna kolley ahayn Heritage ay leeyahay shisheeya uu ka dambeeyo, abuuritaankeega uu leeyahay, fangeleynteeda uu leeyahay, horuqaa'ideeda uu leeyahay, horumarinteedana uu leeyahay. Waayo weli maynaan arag Heritage hadday Soomaali leenahay dee dana Soomaaliyeed iyo horumar Soomaaliyeed iyo wanaag Soomaaliyeed iyo waxqabadka ummadda Soomaaliyeed midna iyagoo ka hadlaya. Madaxweyne Farmaajo wuxuu qabtay wax badan oo la taaban karo no oo run ah, iyagoo ka hadlaya maad arag, iyagoo faragelinaya maad arag, iyagoo wanaag ka sheegaya maad arag. Marka waxaan aragnaa markay maanta ka horreysay ee Jabuuti iskugu yimaadeen, waxaad arkaysay inay iskugu yeedheen mostly nimanka goonigo goosadka jecel ee xumaha dadka jecel sida Bulxan oo kale, inay dadka xagxagtaan oy xumeeyaan, taariikhna aanan adduunka ka garanaynin, wuxuu taariikh ka garanayaana aanay jirin, oo buugu qoraana cambaar yahay ayaa lagu casuumadeeyey oo loogu yeedhay. Waxaa laga xanibay oo kale caqliga iyo afkaartii ummadda Soomaaliyeed ee Soomaalinimada wax u jahayn lahayd ee wax u tusaalayn lahayd na waa laga horjoogsaday. Marka Heritage waa noocaas weeyaan, bigdarkoogu waa kaas. Marka in la baadho weeyaan cidda howlaha wadda ee xumaha Soomaalida ka shaqaysa ee wanaagga Soomaalida diidan ee Heritage abuurtay ee wadda waa in la ogaado iyagana, sidaasaan odhanaya.
Waxaa jirta hore waxaan u naqaanay waxaa la yidhahdo beesha lixaad oo maxaan ku dhahdaa beesha caalamka u bixin dadka Soomaaliyeed oo beesha lixaad u bixiyeen. Ma is leedahay waa beel kale oo kusoo biirtay oo toddobaad oo iyadna kusoo biirtay saaxadda siyaasadda ee maxaan ku dhaha ummadda Soomaaliyeed iyo hagaardaamada ummadda Soomaaliyeed? Ma la odhan karaa taasi inay ka mid noqon karaan beesha toddobaad?
Horta run ahaan waa institution dee toddobaad buu noqon karaa la sameeyey. Ciddii samaysay waanigaa kuu sheegayo, aniguna ma garanayo, cid Soomaaliyeed oo garanaysaana ma jirto. Habase ahaatee waa dhibaato kusoo biirtay ummadda Soomaaliyeed oo hagardaamada ummadda Soomaaliyeed aad inay ugu dheerayso oy kana shaqayso loo abuuray, una socota, hirna gelinaysa arrimahaas weeye. Maanta ayayna maaqaceeda runtii wuu muuqdaa. Waa kuwa Imaaraadka intay u tegeen fan ka soo qaateen ku hirgelinaya fakirkii kuwa Soomaalinimada necab, kuwa Soomaalinimada dibindibiyeynaya, kuwa Soomaalinimada duleynaya, kuwa Soomaalinimada wanaagga u diidan. Marka Heritage waa nooca. Marka Soomaalida Soomaaliyeed waan uga digaynaa inay ka taxadiraan, iskana ilaaliyaan, kana ilaashadaan danahooga iyo soomaalinimadooda iyo dalkooga iyo dantooda.
Si wanaagsan. Hadda waxaa shir baa ka socday ku qabteen Garowa lagu qabtay. Muran siyaasadeed baa jiray oo ismariwaa baa jiray, maxaan ku rahaa, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaamiyey Maxamed Cabdillahi Farmaajo iyo maamul goboleedyada. Waxaa lagu heshiiyey mar hore in doorasho la qabto. Doorashadaasina qaab loo sameeyey, mataqaana, doorasho dadban la qabtaa lagu heshiiyey. Doorasho dadbana markii lagu heshiiyey ay saxeexeen maamul goboleedyadii diiday, waxaa ka mid a Puntland iyo Jubbaland baa ka mid a. Shirkan hadda lagu qabanayo halka lagu qabtay, markii dee arrintaasi ay waxay soo dhamaadeen in la duxo hawshii la qabtay ahayd oo dadka ogii soo doortaan, mataqaana, hawsha u qaban lahaa soo doortaan, way dib uga fadhiisteen. Hadda ma is leedahay shirkan lagu qabanayo Garowe waxaa la iskugu soo dhaweynayaa, maxaan ku dhahdaa, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, mise shirkan wuu kusoo beegay un meesha, mataqaanaa, shir wuxuu ahaa marka hore oo sii qorshaysnaa oo si kale loo qabanayay?
Horta shirku ma aha shir loo iskugu soo dhaweynayo maamul goboleedada iyo dowladda federaalka. Waa shir marka horeba qorshihiisu ka duwan yahay oo ah sidii laiskugu soo dhow, sidii loo fashilin lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, layskuguna xidi lahaa ummadda kuwa mucaaradka sheeganaya ee qaska la dhex jooga een garanaynin waxa ummadoodu ay rabto iyo waxa dalkoogu rabo iyo cidda ay yihiin iyo cidda waxay u rabaan midna kala garan la, ee Xamar jooga ee dhowr iyo tobanka madaxweyne uu sharaxana ayaa layskugu keenayey. Iyaga ayaana lagu heshiisiinayey, iyaga ayaana kala dambayn loogu abuurayey. Axmed Madoobe iyo Denina waxay ka yihiin madax bay ka yihiin mucaaradka. Iyaga ayaa hoostigareeya, iyaga ayayna hoos joogaan mucaaradku, iyaga ayayna isticmaalaan mucaaradku, iyaga ayaana u shaqeeya labadaa maamul. Marka arrinkaas baa la xoojinayo, arrin lagu xoojinaya kaas weeyaan. Waayo dowladda federaalka dee intaasoo tanaasulay u samaysay, indhaha layskama tuuro. Dowladda federaalku waxay sheegaysay 2 sanaba one man one vote inay dadkan u diyaarinayso. Waxaa diiday labadaa maamuleed sheegayso iyo mucaaradka. Tanaasul baa loo sameeyey oo waxa la yidhi sidaanu qabanaa. Waxa la sameeyey doorashadaa dadban. Waan ognahay bishii Sebtembar 17-keegii waxaa lagu heshiiyey intuu tanaasul u sameeyey madaxweyne. Way tanaasulkii wixii laysku raacay ee iyagu gacantooda ku saxeexeen ayay maanta diidayaan oy leeyihiin Gedow ciidanka Soomaalida laga kaxeeyo. Ciidanka Soomaalidu dalkiisii buu joogaa, halkee la geynaya? Ma ciidan dalkiisa laga raro yaa la keenayaa? Marka ciddana laga keenaya, waayo caqliga wax ka weyn oo maskaxda bini aadanku ayna qaadi karaynin bay ku andacoonayaan. Marka haddii maamulka Jubbooyinka Gedo ay ka mid tahay oo Axmed Madoobe guddoomiye ka yahay, hab kale ha u doonto oo federaalka ha la helo, laakiin ciidanka federaalka ee jooga Gedo ha laga bixiyo. Af Soomaali maaha, af wadanina maaha, af dadnimana maaha. Waa kaas Danina kaasu ku raacsan yahay. Marka waa niman shisheeye u shaqeeya, waa nimankaa TPLF ahaa, waa nimankaa Kenyaatiga ahaa, waa nimankaa Kenya la safan, waa nimankaa TPLF ahaa, fikirkii TPLF lagu abuuray wada ee hadafkaa fulinaya wey.
Marka ummadda Soomaaliyeedna way og tahay, ummadda Soomaaliyeed ee caqliga leh, ee weliba da'yartaa, ee garashada leh, ee wax arkaysa, marinka toosan lagama leexin karo. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay u noqonaysaa, weliba da'yartu, dalkoogi, dhulkoogii, dowladda kuwii xidhnaa ee dibadaha ku xidhnaa ka soo furtay ee keentay wey. Cidna shaki kama saar. Ummaddaa tidhi, dowladdaa tidhi, annagu Soomaali baa nahay oo Soomaali baa nahay, ka haybaysan mayno nin aan dantayada wadin, waxaan dantayadu ku jirina raaci mayno. Ummadda Soomaaliyeed way u jeedaa, wayna aragtaa. Kaas ha ka leexaninaan leenahay iyagan. Kaa raaca, Heritagena iska eriya, waxay waddana ha raacina, Denina iska celiya. Ummadda reer Puntland ee Soomaaliyeed waxaan sheegaynaa inay Deni iska eriyaan oy xilka ka qaadaan. Axmed Madoobena ummadda Soomaaliyeed ee Kismaayo joogta way aragtaa inay iska tuuraan. Marka xoog waktigii laysku haysan jiray ummadda Soomaaliyeed way ka gudubtay. Marka iyagana sidaasaan lehay, Garowna waxba kama soo baxayaan.
Si wanaagsan. Waxaan ognahay, saad sheegtay, Puntland waxaa dabada ka riixaysaa oo ay u shaqaynaysaa waa Imaaraadka. Maxaan ku dhahay, Axmed Madoobe wuxuu shaqaynayaa Kenya, Kenya waxa usii shaqaynaysaa Imaaraadka, Imaaraadka wuxuu sii shaqaynayaa Israa'iil. Yacni borosas dheer oo saasaa jira oo mataqaanaa dadka Soomaaliyeed maanta ay og yihiin in dalkooga lagu soo maqan yahay, baruurta ay urga ka weyn tahay. Waxaan yaree mataqaanaa musharaxiinta iyo waxaan ay ka sheekanayaan. Kenya waxay sheegtay, si cad u sheegtay, inay doonayso musharax iyagoo ay wadato in la keeno magaalada Muqdisho uu xukumo. Markaan arrimahaas kusoo wada duubno, ummadda Soomaaliyeed dareen intee leg bay qabtaa ama sidee u og tahay in dalkooga lagu soo maqan yahay maanta?
Horta ummadda Soomaaliyeed way baraarugsan tahay, waayo ummadda Soomaaliyeed 30 sano
Ku soco, ku soco, Axmedow.
30 sano iyay soo martay guda iyo dibadba burbur iyo tacaddi iyo dhibaato ay soo maraysay. Ummadda Soomaaliyeed waxa u iftiimay iftiin dowladnimo. Farmaajo maaha waxaan jecelnahay, waayo shaksigu wuu tegayaa, wadkaa qaadaya, meesha wuu bannayn karaa, duruufo uu leeyahay baa ka kaxayn karaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay jeceshahay soomaalinimada, dalkooga iyo dadkooga iyo sharaftooda iyo cisigooda. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay go'aansan tahay 90% waxay goosan tahay oy ku niyadsan tahay inay helaan waddan Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed oy ku naaloodaan oo farxad ku farax gelisa oo horumar u keenta oo wanaag u keenta oo adduunyada inay la silmaan. Taas bay ummadda Soomaaliyeed maanta aaminsan tahay, sakino kuma jiro. Marka afar nin oo hunguri raaca oon garanaynin cidda ha u shaqaynayaan iyo waxa dheef ay helayaan, oo caloosha indhuhu kaga jiraan oo caqligu kaga jira caloosha amba hunguriga, oon wax kale ka arkaynin, markaa dee ummadda Soomaaliyeed u joogsan mayso, waxna ka yeeli mayso, waxna ka dhegaysan mayso. Marka waan aragnaa maalintii dhoweyd ee prime ministerku tegay Puntland, ummadda reer Puntland ee Soomaaliyeed habkay u soo dhaweynayeen iyo farxadday ku jireen iyo quruxday ku jireen iyo mashxaraday ku jireen iyo damaashaadkay ku jireen. Marka afar nin oo Puntland joogta oo iyagu danahooga u shaqaysanaysa oo gurigooga u shaqaysanaysa ma meexin karto aragtida iyo garaadka ummadda Soomaaliyeed. Sidaasaan leeyahay.
Si wanaagsan. Dhegeysta khadka ku jira, walaal, magaca yarkaa joogto?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cumar, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Magacaygu waa Deeqa Otaa, waan kaala soo hadlayaa. Adeerana waan salaamay.
Ku soco.
Iyo asxaabta daawanaysa Galbeed TV inta daawan doontaba.
Ku soco, maxaad ka qayb galaysa barnaamijka?
Waxaan kaga qayb galayaa Dhowr su-aalood baan rabaa adeere inaan weydiiyo, ambaayso dee intii maqlaysana dee ha ka jawaabta, amba kamonteera kaga jawaabta dee, amba fikradaba iyagoo ha is weydiiyaan, ma garatay?
Si fiican ku soco marka.
Waxaan adeere waxaan leeyahay, waxaan u jeednaa waxa ka socda gobolka Awdal in laba nin oo caaqil matalaya oo dadkuna madaxweyne u haystaan baa jira. Waa ninka heegada Jabuuti haysta iyo waa ninka heegada Somaliland haysta. Waa niman, laba nin oo caaqila weeyaan oo reere ka kala socda. Markaan dhinacan ka eegno siyaasaddu siday u socoto maanta, ambaayse dulumku siduu u socdo, markaan dhinac ka eegno labada shicib, amba Somaliland ha deganaadaan amba Jabuuti ha deganaadaan, cidi kulama jirto. Waan ognahay waxa lagu wada haysto dhulka shicibka deganba. Marka labada caaqil labadoodii reerood bay u talinayaan oy khayraad nin kali leeyahay u raadinayaan. Marka reerkan Gadabuursi la yidhaahda, caaqilkooga iyaga sida labadaa caaqil reerkooga ay ugu fikireen, ugu fikirayeen, muu dhintay, ma aakhiruu joogaa, mise afkaa loo buuxiyey, mise maba lihinba? Su-aal waa taa. Kale labaad waxa weeyaan, ma isleedihiin Gadabuursi Eslam waxay ku xasuuqday, waan garanaynaa dhowr iyo sagaashankii in Boorama iyo dila wixii ka dhacay. Ninkan maanta madaxweynaha ah waa ninkii xasuuqay weeyaan Dila iyo Boorama. In dhinac marka laga saarna, waa labadii nin ee ishuwantii ee isla socday maalinta ayaa xamashigana uu soo kaxaysay gobolka Awdal xasuuqay qomiyadda Gadabuursi la yidhaha. Tii lagu gaarsiiye qomiyadda Gadabuursi la yidhaha waan garanaynaa, waan ognaho, caalamkaa ka dheragsan maanta oo cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Marka haddii Ismaaciil Cumar qabanayay dadkan gobolkaa degan, amba Ciise ha ahaado, amba Gadabuursi ha ahaado, amba Gabooye ha ahaado, 30 sano ayay dadkaasi meesha ku silcayaan oo hooyooyinka xeebta degan $31 lagaga qaada Jabuuti markay soo galeen, iyagoo ari iib geysanayo oo dadka baadiyaha baala agarka ka yimiday ah. $31 baa laga bixiyaa. Qofkii bixin waayena halka laga celiyaa, 5 ama 6 baa halka lagu haystaa. Kama qarsoonayn ee siyaasad bay ka maagan yihiin labadooduba. Labaa u heshiisay, Gadabuursina uu iska garan waayey, uuna dadkoogiina uu ka qaban waayey, dulanka way ka kici waayey Gadabuursi. Maanta waxaan leeyahay, ma kula tahay adeerow, Jabuuti baan sidaa u gallo ilaa maanta ma hadal qaadaan, sidaa ugu gallo ilaa maanta ma hadal qaadaane, waa dad aan weris ku haynine, tii tun lamida labada hareerood baan kasoo dharbaaxna, ma kula tahay baan leeyahay? Hadli maayaane meesha innagaa ka diila ma tahay baan leeyahay. Haddii ay arrintaasi saasay ila muuqataa, waa aragtideeda, anigu waxaan leeyahay opinion gaara sidaasaan u arkayaa. In haddii ay taasi jirtana, maxaa la yidhaha, dadkii qoomiyaddaa Gadabuursi kasoo jeeday ee dhalinyar lahaa, ee maxaa la yidhaha, dumar lahaa, 30kaas sannadood daawashooyinka ka ahaa ee daawadayaalka ka ahaa waxa meesha halkaa ka socda, maxaad maanta kula talin lahaydeen dhalinyarada amba dumarka? Maxaase annaga noo qorshaysan? U dambaysa waxa weeye, adeero wuxuu yidhi saans haddaan halkan laga helo waa Soomaali oo Jabuuti waan siinaynaa, biyo waan siinaynaa, waa run. Laakiinse haddii ayna kuu ogolaynba inaad adigu resourcekan leedahay, qoomiyadda Gadabuursi markaa tahay, haddii ayna kuu ogolaynba inaad adigu leedahay, ayna believe garaysnaynba oy leeyihin oy ay la tahay waxaad adig iyagu ay iska leeyihiin oo Gadabuursi awna lahayn, sidee iyaan resourceka gobolka Awdal aan ku siinaynaa? Waayo ninka ku ogol kuu ogol inaad noolaato, ee kuu ogol inaad, maxaa la yidhaha, ade maxaa la yidhaha, qof jira tahay, ee kuu ogol inaad meeshan adigu leedahay ayaa la yidhaahdaa waan siinaynaa oo resourceka waan share garaynaynaayo waan wada noolaan karnaa. Laakiin anigu sidaan u arkayo, anu qof dee shaksi baan ahay, opinionkayga sidaan u arkayo, la ima maba rabaanba inaan wada noolaano, maba rabaanba oo inaan noolaadaba layma ogolaba. Aan u arkayo habka la ii degayo labada sane soo socda, shanta sane soo socda, 10ka sane soo socda, waxaan arkayaa inaan laleeyahay war way hari waayeene, siyaasad qaba waan ku qaadno, waxbaan inii samaynaynaayo, in maxaa la yidhaha, boorarkan baan furaynaayo, war dhulka saa baan kaga kicin karnaaye, in siyaasadeenii qabow inoo soo wad, reerkan dagaal wax kaga qaadi mayne, ayaa sheekadan iila muuqataa aniga.
Haddii ay taasi jirto, Gadabuursi maxaa uga qorshaysan? Maxaase ininka iniga qorshaysan dadkiini si aad u baraarujisiin? Aqiliyaasha waad arkaysiin waxay ka dhawaajiyeen ee meesha yaalla in maxaa la yidhahaa boorkana iyo Lughayana shalay bay Somaliland wixii la kala seexay ilaa Berbera ay boor horumar la gaadho in boorar kale xabadaa boor ay nagu filan Gadabuursi inuu boor furan bay ahayd. Maanta su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, maanta maxaa keenay? Maanta maxaa keenay baan leeyahay. Intaasoo kusoo gabagabeynaya, Cumar. Wasalaamu calaykum
Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu. Waad maqlaysaa, professor? Waad maqlaysaa ma leeyahay su-aalaha?
Aad iyo aad. Horta aad baan umahadsan tahay, waan ku salaamayaa adeer. Marka adigana insha Allahu tacaala sanad wanaagsanna waan ku leeyahay. Waxaan leeyahay caaqilkii labadaa caaqil awe, caaqilkii Gadabuursigu ma nool yahay? Ma dhintay? Ma jiraa? Horta wuu jiraa caaqil Gadabuursigu, weli Gadabuursigu caaqilkiisu wuu nool yahay insha Allahu tacaala. Waxaana soo saara circumstance baa keena. Circumstancekii waan ku jirnaa. Markaa inuu caaqilkeennii soo baxuu hadlo oo la maqlo oo dhegaheenu maqlaan oo indheheenu arkaana insha Allahu tacaala waan rajayn. Waxaan sheegayaa maanta maaha maalintii u horreysay ee laynoo heshiiyey. Waxaa inoo heshiiyey dowladdii Dergiga ee Mingiste, SNM iyo Ismaaciil Cumar Geelle 88-ka. Weerar baa laynagu qaaday, Saylac baa laynoogu yimiday, Lughayaa laynoogu yimiday, meel wal oon degana xeebtaas baa laynoogu yimiday. Waxba way naga qaadi waayeen, iyagoo dibaabaad wata oo diyaarada wata ayay naga qaadi waayeen. Waxayna badbaadiyey maalintaa caaqilkeennaa, nin caaqil inoo ah ayaa kacay oon ku daba faylno, waanan ku xorownay, waanan ku badbaadiyey. 1991 markii Buurama ninkaasi soo galay, qayb innaga ka mida baa ku jirtay ee ma iman kareen Buuramana, ma soo gali kareen Dilana, ma iman kareen, laakiin qayb innaga ka mida ayaa ku jirtay. Iyadoo sidaasa haddana waan ka adkaanay oo annagay dib noo bariyeen. Marka maalintaana caaqilkeennaa shaqeeyey, maantana caaqilkeennu wuu shaqaynayo. Amba siyaasad qabow ha laynoogu dhaqmo, amba siyaasad kulul ha laynoogu dhaqmo, waan dareensannahay waxaas. Cid wax inaga qaadina ma jirto, dhulkeennana cidi inaga dhici mayso. Dhulka innagaa leh. Ciisaha caafimaadka qabaana isagaa inoo imani, kii bukaana isagaa iska tegey. Qolada kalena shaqaba iskuma liina, way guuri. Taa midaasaan kaga gudbayaa. Biyaha aan siinayno, hadday Jabuuti sida maanta ay tahay ahaato oo dhiigyacabkaa iyo dhagarqabahaasi haysto, amba kuwa lamidihiba yimaadaan, waxba inaga dhaxayn maayaan. Biyana siin mayno, waxna siin mayno, waxna wadaagi mayno. Laakiin haddii uu yimaado dad islaamnimada, soomaalinimada, abtinimada, wadajirka Soomaaliyeed, degaankaan wada deganahay, wax wada qaybsiga aaminsan yimaadaan, dee waxay xaq leeyihiin waa siin. Iyadana waa sidaas. Maxaa ii hadho aan u malaynayaa markaa inaan ka jawaabo?
Waxaa ku hadhay, ma is leedahay in la rabo in laba dhinac laga soo galo, laska dhex qaado gobolkaba, saa ay ku qaataan?
Fikirkaasi waa fikirkii 88-kii wasiirkaygii arrimaha dibadda Muumin Baadoon Faarax baa kaga dhawaaqay Sacuudiga oo sheegay qolo yaroo Gudabuursi laydhaa oo dhex degan qolo Ciise laydhaa oo ballaadhan iyo qolo ballaadhan oo Isaaq la yidhaahdo dhex degan ayuu Maxamed Siyaad Barre rabaa inuu addoomiyo, annaguna waxaan rabnaa inaan iska dhex qaadno. Way dhici weyda arrinkaas. Lagu tallaabsaday, waa lagu dhawaaqay, waa tii lagu weeraray Saylac, waa tii lagu weeraray xeebteenna, waa tii lagu weeraray Boorama, waa tii dhulkeenna lagu weeraray, waa tii Dila lagu weeraray.
Watii SNM halkay ka dagaalami jirtay, yay la dagaalami jirtay? From Dila to Caada yay la dagaalami, intaaba Gudbursumay la dagaalami. Ma SNM baa dowlad Soomaaliyeed la dagaalantay? No, waa been wey, waa mid wey, waa riyo wey. Marka SNM waxay la dagaalantay Reer Nuur iyo Bahad Samaroonta degan Gabiley iyo Arabsib, taas waxay la dagaalantay, cid kale lama dagaalamay. Marka maantana kuwii way nool yihiin, way soo jeedaan, weliba iyagoo tirsanaya aanadaa hore, dhibaatadaa hore tirsanaya. Marka waxbaa ka biqina, waan toosannahay, waan soo jeednaa, dhulkeenna waan xasilin karnaa. Wasalaamu calaykum.
Si fiican. Haddaan kusii soconno, gabagabadii baan ku jirnaa barnaamijkeena. Maxaad is leedahay shirka Garowe waxta waxba ka soo bixi maayaan ummadda Soomaaliyeed? Anu waxaan u arkay markaan daawaday khudbadihii meesha laga jeediyey in uu yimiday fashil ku yimiday qolooyinkii dabada ka riixayay Kenya iyo ay wateen iyo musharaxiintii iyo qolooyinkii Imaaraadka iyo Kenya ay wateen inay ku fashilmeen meesha oo xaqii ka soo baxay. Ma is leedahay wixii loo shirka loo qabtay wax ka duwan ba yaa shirkii ka dhex qarxay oo xaqii bay ummadda Soomaaliyeed ba ku baraarugtay, yacni tuugtii iyo maxaan ku dhahaa nimankii shisheeyaha u shaqaynayay?
Horta ummadda Soomaaliyeed aad bay u baraarugsan tahay. Waanigii haddeer sheegayey, wax kasta oo dibindaabyaha oo loo soo amaamudo ummadda Soomaaliyeed in lagu qardaameeyo amba lagu dhibaateeyo, horta maanta ma soconayo, xag allana kama soconayo, xagga soomaalinimadana kama soconayo. Waayo Soomaalidu way daashay, 30 sano ayay daalanayd, ayay raadinaysay qarannimo, qurux iyo horumar Soomaaliyeed. Markaa taa lagama hor joogsan karo. Shirka Garoowe inuu fashilayo na shaki nagama saarnayn. Ku dambe oo la qabtaana waa fashilkaawun. Wax kasta oo laysku dayo in lagu dibindaabiyeeyo soomaalinimada waa fashilmaya, waana baaba'aya, waxna qaban maayo, iyagaana iska hor iman. Hadda iminka Garoowe dee way kala safteen baan u malaynayaa, waa kala jabeen, fikirkoodu wuu shaqayn waayey, taladoodu way shaqayn weyday. Ciddii qarash ku bixisay ee fikir ku bixisay ee juhdi ku bixisay faruurtay dib u qaniintay. Markaa shirka Garoowe sidaas ku dhammaaday. Marka wax murtiyoo ka soo bixi doonaan.
Si wanaagsan. Guntii iyo gabagabadii, maxaad ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Awdal ee aad maanta u hadlasaba aada u soo jeedinaysaa?
Shacabka reer Awdal waxaan leeyahay, waad aragtaan dulmiga iyo dibidaabyada oo wada gabadhii u bixisay Caaqil Ismaaciil, waa saxsaneen Caaqil Ismaaciil iyo ninkaa caaqilka sheegtay Caaqil Muuse, waad aragtaan. Marka iyo hoosaasiskooga yahan moodina dhab dhalanteed maaha, iska ilaaliya, iska xafida, iska weeciya, dhuna u tashada, dantiina u tashada, horumarkiina u tashada, nabadiina iyo noloshiina idinku gacmihiina ku qabsada. Iyaga reer Awdal sidaasaan leeyahay. Ummadda reer Jabuutina waxaan leeyahay, dantiina kuma jirto dadan reer Jabuuti ayn intoo Jabuuti lagu soo ururiyo inay ka codeeyaan oo cod siiyaan oo la yidhaahdo berri reer Jabuuti baa doontay Ismaaciil laydin yidhaahdo, dantiinu kuma jirto. Marka xadkaa la furay dani idinkuma jirto, wanaagna idinkuma jiro, horumarna idinkuma jiro, quruxna idinkuma jirto. 4 bilood oo dad laydinku soo daldalayo ayaa ka bilaabmaysa, amba dayna kaba bilaabinna hadda. Idinkana waxaan leeyahay reer Jabuutow, indhaha fura, dhegaha fura, caqliga fura. Aniga maaha inaad rumaysataan, raadiya, raacdeeya, doona, waad helaysaa waxa aan sheegay oo runa. Iska celiya. Marka iyagana sidaasaan leeyahay. Caaqil Ismaaciilna waxaan leeyahay, waktigaagi wuu socday, marka khaataxumo ah ku sabootiin iskaga teg baan leenahay ummadda reer Jabuuti oo u bannee dariiqa. Ummadda Geeska Afrika kaa nabad gasho dhammaanteed, hadday Etoobiya tahay, hadday Soomaaliya tahay, Hadday Awdal tahay, hadday kaa nabad gasho, hadday Jabuuti tahay, nabadgelyo ayo caafimaad iyo horumar iyo wanaag bay ummaddaasi diyaar u tahay, oy wax wada qabsi iyo isdhexgal iyo hufnaan iyo wanaag bay rabaan. Uma baano dictator sidaadaasa. Maanta waktigaagu uu dhammaaday, nabadgelyaan kulana isaga. Intaasaan lehay, intaasaan kusoo gabagabiyey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Professor Axmed Cumar oo noogu warramayey oo nagu soo booqday studiega isagoo jooga magaalada Toronto ayaanu kalka kala wareysanay. Axmed Cumar, aad baan kuu salaamayaa, waanan kaaga mahad celinayaa ra'yigaaga iyo fikirkaaga iyo waraysiga aad siisayba. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, aad baad u mahadsan tahay, waan idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale dee ummadda Gadabuursi ee kulley ku halgamaysa ummadda Gadabuursi, sida oo Cadal Advocacy oon dee insha Allahu tacaala aniguba kulley ka ahaa wakiil oo afkaartaan ku hadlayey kulley ay leedahay. Marka iyagana waan salaamayaa. Waxalle waxay Gadabuursi toosintiisa ku halgamayana waan salaamayaa iyagana insha Allahu tacaala, waayo halgankeenu meel unbuu wada soconayaa. Wanaagun baan rajaynaynaa, khayr baan rajaynaynaa biidni Illahi kariim. Annagu haddaan nahay Cadalna de waan u digaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, ummadda reer Jabuuti iyo ummadda reer Awdal. Wanaagana waan faraynaa, quruxdoodana waan faraynaa, wadajirkoogana waan ku boorinaynaa, wax wada qabsigoogana waan ku iyo horumarkoogana. Aadna waan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan ku salaamanaa Professor Axmed Cumar, waanan kaga mar labaad waanan kaga mahad celinaa. Halkaad weli naga daawanaysaan waa Galbeed TV, xaruntiisii magaalada Edmonton ee dalka Canada. Waxaan idin leenahay daawadayaal, meel kastoo joogtaanba barnaamijka share gareeya. Halkani waa Galbeed TV, bartayadii Facebooka ood naga daawanaysaan caalamka oo dhan, pagekeyga Galbeed TV. Waxaa kaloo naga daawan kartaan bartada YouTube-ka Galbeed TV, Twitterka Galbeed TV, inta waad naga daawan kartaan haddii Allah awoodali ogolaado. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena maanta oo nagu talagalnay in ummadda Soomaaliyeed ku baraarujino cadowga ummadda Soomaaliyeed halkuu taagan yahay. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waxaan nidhi Garowuu maanta shir ku qabsaday, shirkii Garowna waa fashilmayaa, wuxuuna kusoo dhamaa kusoo gabagoobayaa in la ogaaday cadowgii ummadda Soomaaliyeed. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waxay joogaan maadhi waxa weeyaan waa horgalayaasha hor fadhiya Puntland, horgalayaasha hor fadhiya Jubbaland, horgalayaasha hor fadhiya Hargeysa ee guriga Morgan ku jira, iyo qaar kale oo badan oo u adeega danaha ummadda ummadaha kale sida Kenya, Imaaraadka, Israa'iil iyo Jabuuti iyo meel kale u adeegaan. Waxaasoo dhani ummadda Soomaaliyeed leecin maayaan, kana leexin maayaan dariiqa xaqa ah ee ummadda Soomaaliyeed ku socoto. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku socotaa dariiq xaqay ku socotaa, midnimadeeda, sharafteeda, karaamadeeda iyo xorriyaddeeda cidna u daba fadhiisan mayso. Ilaahay idankii way soo dhammaatay waktigii ummadda Soomaaliyeed cid u xidhnayd. Way soo dhammaatay waktigii ummadda Soomaaliyeed loo doorayay madaxweynaheega, ra-iisul wasaaraheega, wasiiradeeda. Wayna soo mareen in la yidhahdo wasiirada hebel iyo hebel iyo wasiir hebel, wasiir hebel dalka waxaa iskale mataqaanaa Etoobiya, wasiir hebel, wasiir waxaa iskale Imaaraadka, wasiir hebel, wasiir hebel waxaa iskale Kenya, wasiir hebel, wasiir hebel waxaa iskale Uganda. Wayna soo mareen waxaas, waynu soo aragnay. Maxaynu ka dhaxalnay maanta? Wixii waynu ka kornay. Soomaaliya maanta waayo aragnimo ku filan bay haysataa inay ka kortay dhibaatooyinkii ay soo mariyeen in cid in qof madax laynoo dooro dhibaatadii ayna gaarsiin waan soo aragnay. TPLF waxayna gaarsiin waan soo aragnay. Kenya wataa maanta sii rafanaysa. Uganda way aragteen iyadana ciidamaha ka jooga way joogaan, way rafanaysaa. Markaas Jabuuti waan aragnaa xildhibaanada Jabuuti qaar wadata, waan ognahay xildhibaanada Jabuuti ay wadata, waan naqaana, waa la yaqaanaa. Waxaan leenahay cadowga ummadda Soomaaliyeed meesha Soomaaliyeed lugaha laga hayo ee ka kori laadahay waa la garanaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay baraaruga, ku baraaruga ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay idankii sanadka cusub waxaan nidhi Ilaahay inooga dhigo sanad barwaaqa oo ummadda Soomaaliyeed hesho hoggaan dhaba oo ka qaada halkaa maanta ay taagan tahay, sarooga sii qaada. Isfahan siyaasadeed, isfahan ummadeed ayaa loo baahan yahay dadku inay la yimaadaan. Laakiin waa la idilay iyo cadow baan soo kaashanaya, cadow baan daba yaa meesha geynaya, kursigaa la geynaya, kursiga saa laguma tago, kursiga xoog laguma tago. Way soo dhammaatay waktigii lacagta lala daba socday musharaxa, Way dhammaatay, way soo dhammaatay. Ninkii dadkan hor iman kara ee dad kasban kara, rag iyo dumar baa loo baahan yahay. Dadkan yaa hor iman kara, hadal deeqa odhan kara, kasban kara rag iyo dumar oon dadkan dembi ka gelin, kaasaan loo baahannahay. Laakiin looma baahna tuug kasta oo loo soo cumaamaday oo cid wado, looma baahna, iyo horgale ama dhagarqabe ama mataqaanaaye mid xukunka soo maray looma baahna. Waxaan u baahannahay nin xalaala oo ummadda Soomaaliyeed Soomaalida ka dhabtaan u baahannahay. Marka dhammaantiin waan idin salaamayaa meel aad joogtaanba. Halkani waa Galbeed TV, barnaamijyada wacyigelinta aan ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed inuu ku baraarujino meel kastoo aad joogto, gaar ahaan dhalinyarada Soomaliya. Waxaan leenahay dhalinyaro, dalka idinkaas kale, dalkan cid kale ma laha. Haddii la rabo maanta in jaranjar laynaga dhigto oo dhiig lagu soo fulo kursiga, waad dhimateen, maxaad ka macaasteen? Ninkiina kursigu fuulay, wax alla waxaad faa'iideen ma jirto. Dhiig dambe oo kursi qof ugu daadanaya yaanu jirin. Nin dhalinyara oo dambe oo nin kursi ku saaraya dhiig oo isagu dhimanaya, kii watayna uu mataqaana kursiga fuulayo yaanay jirin oo salaan laga dhigto. Waan ogeyn Sheekh Shariif inta dhalinyara uu qabo Soomaaliyeed, Sheekh Shariif inta dhalinyar Soomaaliyeed uu qabo waan ognahay. Maantana kursi buu doonayaa, wuxuu rabaa mar labaad inuu kursiga idinku fuulo uu dhiig ku daadiyo oo dhimataan. Waxaan leeyahay dhalinyarta reer Muqdisho, waxaan leeyahay ka kora dareenkiina iyo caqligiinu ha koro, caqligiinu kor u qaada, dareenkiina kor u qaada, ha qabiilnimo ya idin qaadin. Sheekh Shariif aan isku qorannahay yaan idin qaadin. War Sheekh Shariif waxba idinma soo wada, kursigu idinku fuulis, waxay dhinteen way dhinteen, adiguna waa dhimatay, maxaad ka macaashtay? Marka waxba maad macaashin. Marka waxaan leenahay dhammaantiin meel joogtaanba barnaamijka sheer gareeya. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan leenahay sanad wanaagsan meel aad joogtaanba, kulli caam wa antum bikhayr. Meel aad joogtaanba waxaan leenahay nabad iyo barwaaqo ha idin
Dadweynahaan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
Nabadgelyo iyo
Dadweynahaan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa. Dadweynahaan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
Taariikhda hidahaan habaaska ka